Dhanka kale, waxaa isa soo taraya baaqyada loo diraya dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya, looguna baaqayo in xalka ay dejiyaan, sida warkan uu inoogu hayo waryaheena Maxamed Cabdiqaadir.
Doctor Cabdiweli Maxamuud Gurey oo horey usoo noqday musharax madaxweyne ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo maanta telefishinka Somali Cable kula hadlayay hoyga uu ka degan yahay magaalada Nairobi ayaa baaq nabadeed u diray dhinacyada isku haysta xaaladda ka taagan magaalada Muqdisho. Doctor Cabdiweli Maxamuud Gurey ayaa dhinacyada mucaaradka iyo muxaafidka ugu baaqay inay xaaladda dejiyaan oo aysan jirin cid meel madhan wax ka noqon karta. Doctoorka ayaa sheegay inuu madaxweyne Farmaajo haystay muddo 4 sano ah oo uusan waqti xadirkan muddo 2 sano ah dalka doorasho qof iyo cod ah uusan kaga qaban karin, loona baahan yahay 4 sano oo kale ciddii dooniba ha ku soo baxdee.
Waxa iga yahay baaqaanu maanta waynu la soconnaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaad mooddaa in ay marxalad walba oo timaada oo runtii aan waddanka laaqi u ahayn in ay ka gaabsanayaan baad mooddaa. Waxaad mooddaa maanta mushkiladda jidha in loo baahan yahay in dadku ka hadlo. Intaasaa waddanku soo maray dhibaatooyin fara badan. Maantana waynu la soconnaa wuxuu soo maray. Markaynu taariikh dib u milicsanno, laga bilaabo dee burburkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo militariga ahayd, waxaa ku xigay markay Soomaaliya kala tagtay muddo 9 sana ah revivalkii dib loo soo celiyey Cabdiqaasim. Waynu la soconnaa, Cabdulaahi Yuusuf baa ku xigay, TNG dii iyo federaalkii labadaba saas ayay isugu xigeen. Waynu la soconnaa Soomaali xalkeedu wuxuu ahaa qori isku dhiib. Arrinta maanta dhibaatadeed keentana waxay tahay qori isku dhiibkii iyo xilkii la isugu wareejinayey nabadgelyada ayaa waxaad mooddaa inuu meesha ka baxay. Marka waxaa leeyahay oo ujeeddadaydu ay tahay ummadda Soomaaliyeed inay arrintaas u aragto inaysan ahayn arrin loo baahan yahay. Madaxweyne Farmaajona waxaan runtii kula talin lahaa in Soomaaliya uu u hiiliyo oo marxaladda maanta jidha uu arko. Waxaa muuqata disintegration fara badan inay jiraan. Waxaa jira ciidamadii inay maanta limbo ku jiraan. Haybaddii iyo sharaftii maanta ciidankeennu lahayn maanta waxaad mooddaa inay noqdeen kuwo qaybsan oo u qaybsan qaar ay leeyihiin difaacayaan markaas arrimaha uu wato Farmaajo, kuwana ay difaacayaan dad fara badan oo ugu baaqaya, ama musharaxiin ha ahaadeen ama mucaarad ha ahaadeen, oo ayagu runtii muxuu ahayto laftigoodu danahooda gaarkaa kale. Ayagana waxaan leeyahay ummadda Soomaaliya loo daneeyo weeye. Ninku markuu wax ka raadinaya Soomaaliya waxaa waajib ku ah inuu u daneeyo nabadeeda. Meel maran nin wax ka noqon karaa ma jiro. Marka waxaan rajaynayaa taas ayay horta iga tahay baaqaygu aan ummadda Soomaaliyeed leeyahay in maanta Soomaaliya maanta arrinta meesha ay ku jidho laga fara buuxsado. Waynu la soconnaa, downgrade baa ku dhacay maanta Soomaaliya. Waynu la soconnaa, ama ciidan ha ahaato ama siyaasad ha ahaato ama ha ahaato waxyaabihii loo baahnaayo asaasiga ahaa. Maanta waxaad moodaa maanta sidii loo lahaa waa la tabcanayaayo dowladdii way ka baxday gacmihii shisheeye. Yaa waxaad moodaa maanta inaynu ku soo noqonno oo aan ka baqayo baqdinta ugu badan oo aan maanta u hadla ay tahay war in Walad Cabdalla iyo wax lamida Soomaaliya lagu soo celiyo oo Soomaaliya back to square one ay ku bilaabato. Waan rajaynayaa, marka waxaan u rajaynayaa madaxda dowladdu inay arrintaa arkaan. Midaan ah doorashada oo madaxweynuhu yidhi 2 sano, anigu waxaan aaminsanahay technically waxaan ila muuqataa inay tahay illegal bay ila muuqataa iyo impossible. Sababtu waxaa weeye maanta Soomaaliya haddaynu dabcan inaynu wax ka dhigno ama doorasho ka dhigno, keliya waxaan aaminsanahay meesha keliya oo maanta aan aaminsanahay in doorasho ka dhici kardhaa inay Puntland tahay. Waxaana u leeyahay dee intaa nabadgelya ka soo jidha waxna waa ka soo jiidmayeen. Meelaha kale waxaa loo baahan yahay madaxweynaha wuxuu haystay muddo 4 sana inuu wax ku qabtabay ahayd oo dadku ka dhowrayeen. Marka 2 sano oo muxuu ahay ta baarlamaan dhacay iyo madaxweyne isu jadiidinayaan, ma filayo in wax lagu qaban karo. Technically baana loo baahan yahay maamuladaas waxaa loo baahan yahay ee kale inay ayagu muxuu ahay isdhisaan, nabadii ka shaqeeyaan, la gaarsiiyo inay maaragtay awoodaan muddo masalan ba 4 sano oo qof kale maanta loo magacaabay ama madaxweyne Farmaajo hadduu kusoo laabto, si walba xaaladdu ha ahaatee, waxaan aaminsanahay 4 sano wax ka yar inaysan maaragtay xaaladaasu noqon karin. Waxaan marka ummadda Soomaaliya u jeedinayaa, hadduu oday yahay, hadduu isin yahay, hadduu magac yahay, Soomaaliya marxaladday ku jirta kama bixi karno. Carruurteennii islaamo bac madaxa ku wata iyo carruur gaajo iyo harraad kama bixi karaan. Waxaan aaminsanahay inay dib u fiirshaan maanta Soomaaliya meesha ay marayso oo ay tillaabo cad ka qaadaan, hadday oday tahay, hadday waxgarad tahay, hadday siyaasi tahay, sidii Soomaaliya inta laysu yimaado, hadday saamiley tahay, hadday musharaxiin tahay, hadday maamul goboleed tahay. War waxaan aaminsanahay inta laysu yimaado iyo dowladda Farmaajaba ha ahaatee, muxuu ahay ta wax loo dhan yahay in wax lagu gaaro, dowlad caretaker la suubiyo, Madaxweynuhu ama ha noqdo ama Rooble ha noqdo, anuu taladaas waa wax Soomaali ka go'a. Somali problem waxaa lagu daaweyn karaa Somali solution.
Baaqan digtoorka ayaa imaanaya xilli ay labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho isku fara saareen ciidamo militari ah oo kasoo horjeeda muddo kordhintii ay golaha shacabku dhowaan u sameeyeen hay-adaha dowladda iyo ciidamo kale oo daabacsan dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maxamed Cabdulqaadir, Somali Cable TV, Nairobi.